Banaanbax lagu cambaareynayay xasuuqii ka dhacay Ex Control Afgooye, islamarkaana looga soo horjeeday jiritaanka Al-Shabaab, oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed oo looga hadlayay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo qorshaha ee 2020-ka. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ayaa isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika wuxuu ka hadlay xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen Ex Control Afgooye. Ku dhawaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay roobab ka da'ay dalka Indonesia caasimadiisa ee Jakarta. Waa hagaag. Dibadbaxa oo lagu cambaareynayay xasuuqii ka dhacay Ex Control Afgooye, islamarkaana looga soo horjeeday jiritaanka kooxda Al-Shabaab, oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba taliyaha ciidanka boliiska oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Nuur Siciid Tahliil.
Xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamarjajab ayaa maanta lagu qabtay dibadbax aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen kumanaan dadweynaha oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwaas oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin falkii wuxuushnimada ahaa oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqeen dad shacab oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo isticmaalaya waddada isku xirta gobollada Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, waana isgoyska ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho oo ah isgoyska Ex Control Afgooye. Qaraxaasi wuxuushnimada ahaa ee argagixisadu ay ku faantay ayaa lagu xasuuqay dad shacab oo waxba galabsan, kuwaasi oo u badnaa arday Soomaaliyeed u kala socotay dugsiyada waxbarasho iyo xarumaha jaamacadaha. Dibadbaxani waxaa dadweynaha Soomaaliyeed kala qayb galay madaxda qaranka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Marka laga tago iskuulka Jenaraal Kaahiye, waxay dadweynaha ku qulqulayeen waddooyinka kala duwan ee caasimadda, kuwaasoo ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin falalka gurcayn oo ay argagixisada ku xasuuqayso shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxayaasha oo aan dareenkooda wax ka weydiiyey ayaa ii sheegay in shacabka reer Muqdisho ay diyaar u yihiin la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab si ay ugu noolaadaan nabad iyo nolol.
Magacayga waa Madiine Maxamed Cismaan. Waxaan u arkaa annaga daanaa reer Muqdisho dareenkeenu waa kacsan yahay. Ma ogolaanayno qaraxa loo soo masaafuriyo Muqdisho. Waa ka dagaalamaynaa dhammaanteen, haweenka askaraan nahay, waa dagaalamaynaa. Ma ogolin, mana yeelayno, mana yeeli doono. Muqdisho shacabkeena insaan loo gala ma yeelayno. Maxaa dembiga ay galeen? Maxaa galabsannay? Annaga inaan dagaalnaan diyaaruna daana haweenka Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cilmi Makaraan Guuleed, waxaana guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada mootooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u nimid meeshaan inaan ka tacsiyeyno dhibaatadii ka dhacday Ex Control. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay hoo boogadhayo. Midda kaleet waxa weeye dadka meesha ku dhinta ama waa ugu horraynaa ama waa ugu badannahay. Marka insha Allahu waalidiinta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha wixii wiilal iyo gabdho uga dhinta meesha waa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaana leenaha mar labaad iyo mar saddexaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto.
Magacayga oo ah Cabdicasiis Cali Sow Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga iskaashatooyinka iskaashatada mootooyinka bajaajka gobolka Banaadir. Saad la socoteen, waxaan u tacsanaynaa dhibkii ka dhacay Ex Control Afgooye, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ka soo gaaray, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed oo ardaydii iyo shacabkii iyo dadkii gaadiidleyda ahaayaan muxuu ahaay aan u tacsiyeynaa. Marka xigtana waxaana khaasatan u tacsiyeynaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo bajaajleyda ahayd oo jaamiciintii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ahaa. Marka walbana dhibkaas ugu dhacaa ee waa mid joogto ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradaas iyo hantidooda in wax laga qabto waa mar.
Madaxda kala duwan oo goobta dadweynaha kula hadlay waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab si shacabkeeda ay ugu noolaato nabad iyo naxariis.
Ayagoo maamulka gobolka Banaadir cagafyada iyo baabuurtoodii jiidda hore ay jiraan ayay tusaale u noqonaysaa in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in la wiiqo oo la cirib tiro 2020-ka.
Cadowga arxanlaawayaasha ah.
Maanta waa maalin aan rabno inaan u muujinno cadowgeenna cududeenna iyo midnimadeenna. Waa maalin aan go'aansannay inaan u dhimanno dhulkeenna, calankeenna iyo qarannimadeenna.
Sabarka waa naqaan, waan sabraynaa, intii naga dhimatayna waan ka sabraynaa. Soomaaliya dhulkan ka dhammaan mayso. Calidheera asaa daalaya, xanuunkana asagoo ku dambaynaya, asaga iyo inta la midkaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulankani baroodiiqda ka hadlay waxa uu tilmaamay in ciidanka amniga ay u baahan yihiin garabka shacabka Soomaaliyeed si loogu guuleysto la dagaalanka kooxaha xagjirka ah.
Marka waxaan soo jeedinayaa ama ka codsanayaa in degmooyinka shacabka jooga, dadka booliiska ee meesha jooga ee degmooyinka la yaqaano way ka dhuumanayaan, laakiin dadka kuma dhex dhuuman karaan, xaafadaha ma dhex geli karaan. Hadday ogyihiin dadku inay farta ku fiiqayaan, inaannu gacmaha isqabsanno oo aanu badbaadinno dalkeenna.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulkiisa uu xoojin doono barnaamijyada kala duwan iyo siyaasado adag oo lagu ciribtiraya argagixisada Al-Shabaab si magaalada Muqdisho ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee hormaray.
Waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox naloo dili lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii Alla idmo. Dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta, handadaadda lacagaha baadda ahee looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inaya. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado, berrito ubadkaaga in lagu baabi'inayo, inaad bixisaaho soo doqonnimo maaha.
Shacabka reer Muqdisho ayaa sidaan oo kale dhowr mar waxa ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin falalka gurcan oo ay argagixisada ku dhibaateynaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay diyaar u yihiin dagaalada dalka loogu xoreynaya argagixisada si ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo qarannimadeedii iyo heybaddii caalamka ku lahayd berisamaadkii. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Uu mahadsan yahay wariyahana Nuur Siciid Tahliil oo warbixinta warkaasi noo akhrinayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo laga hadlayay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo qorshaha 2020 ee maamulkaasi. Wariyaheena Siraaji Sheekh Saaq ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan oo qayb ka ahaa shirarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo, toddobaadkan waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo looga hadlay ajendayaal dhowr oo ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subag, isagoona ka warbixiyey amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyagoona goobta kusoo bandhigay waxqabadkoodii toddobaadkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ugu warbixiyey safar dhowaan uu ku tagay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya iyo kulamo uu la soo qaatay madaxda qaranka. Shirka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay shirka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha maanta shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa warbixin guud ahaan laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale warbixin guud oo laga dhagaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, iyo warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag oo warbixin guud ka dhiibay toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladooda amni guud ahaan sida ay tahay, iyo wuxuu sheegay wasiirku in ciidamada kala duwan, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM ay isgarabsanaya, ay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii dagaal kula galeen deegaanka Goofgaduud Buuri oo qiyaastii u jirtay ilaa 35 kilomitr degmada Baydhabo, halkaasoo ay isku dayeen shabaabku inay dhibaato ku gaarsiiyaan dadka shacabka magaaladaas ku nool iyo inay soo weeraraan deegaankaas hoos yimaada degmada Baydhabo. Sida wasiirka uu sheegay, waxaa halkaas loogu geystay dhibaato aada u fara badan, iyadoo qiyaastii dhimashada shabaabka looga dilay deegaankaas dagaalka ay soo qaadeen ay gaarayso ilaa 30 qof iyo in ka badan, dhaawacyaduna sida wararka lagu helaya ay intaas kasii badan yihiin. Sidoo kale wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abao Suufi oo warbixin guud ka dhiibay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd, gaar ahaana bilihii ugu dambeeyey October, November iyo December, halkaasoo wasiirku warbixin aada waxtar u ah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga uu ka soo jeediyey, isagoo sheegay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo dhalinyarada ku nool, ay u helan yihiin garab istaagga iyo la shaqaynta dowladnimada iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Aada u mahadsan yahay Saraaji. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka South Africa, dalkaasi Koonfur Africa, ayaa waxa uu cambaareeyey islamarkaana uu ka hadlay xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen Ex Control Afgooye. Sheekh Maxamed Idriis oo ayaa mar uu ka hadlayay falkaasi waxa uu ku tilmaamay mid ka fog diinteena ku dhisan naxariista iyo badbaadada u taagan. Mur arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xarimay naf oo dhan weeye hadda, muslim iyo gaal, naf oo dhan in xaq darre lagu dilo. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ma ujeeda? Ilaahay subxaana watacaala aayado badan buu kusaa ku leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay qofka mu'minkaana oo muslimka, isaga dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu muslim kale xaaraan buu ka yahay haba yaraatee. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu buu yihi nabiga alayh salatu salaam. Dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa midna lama daadin karo. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Qof muslima dhiiggiisa lama daadin karo ilaa saddex arrimood mooyaane: qisaas inuu galay, isagu wax dilay oo loo qisaaso, inuu qof guur u horumaray oo maaragtay zinaysta yahay oo la xadkii rajmiga lagu qaado, iyo in qof diintiisii bedelay uu yahay oo maxkamadii iyo sharcigii kusoo xukumo. Taasun baa lagu dili karaa. Intaba waxa weeye waa inuu soo maraa sharciga, waa inuu soo maraa xataa arrimahaas dhiiggiisa lagu xalaalayna. Si kaleeto uma banaana. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, qofkii qof mu'mina dila oo dhiiggiisa daadiya ulakac iyo si kama iyadoo aan kama ahayn oo khata ahayn, fajazaauhu jahannam wuu yihi Ilahay subxana wataala, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qof muslima uma cuntanto qof kaloo muslima inuu haba yaraatee dhiiggiisa daadiyo. Wamaa kana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, gaf un bay kaga dhici kartaa mooyaane. Kaas waa markii hal qof la dilay, naf keliya. Famaa baaluka, ka waran haddii aad suuq dhan intaad timaado ama jid dhan intaad timaado, muslimiin ay ka ganacsanayaan, shaqooyinkooda u socdaan, iskuuladooda u socdaan, ayaan wada qarxinaya oo dhiigooda iyo hilibkooda meelaha ku daadinaya oo aanan u kala aabiyanahayn. Taasu waa jariimo wey, waa dembi weyn ka culus kuwii hadda aan sheegaynay. Diinta kuma banaana oo insaaninimada kuma banaana oo soomaalinimada kuma banaana. Dadka hadda Soomaali wey, dadka Soomaalida kaleeto gumaaday, xataa Dhinacay ku dhammaanta oo akhlaaqda kuma banaana, oo xataa gaalo badan baanay ka suurtoobin, xataa iska dhaaf muslime. Marka in haddana lagu magacaabo magac diineed, waxaas wax jira ma aha. Waa been Ilaahay lagu abuurtay oo maaragtay islaamkii lagu foolxumeeyey weye. Mana noqon karto qof muslima dhiiggiisa in lagu faano ama la yidhahdo ajar baa lagu qaadanaya, Ilaahayna uu leeyahay jahanama lagu.
Waa hagaag, halka warkaasi aa kala socotaana waa telefishinka qaranka ee bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa cambaareeyeen qaraxii 18-ka bishii hore ka dhacay ama weerarka waxishnimo ee kooxda Shabaab ay ka geysteen Ex Control Afgooye ee lagu xasuuqay dad shacaba. Wariyahana Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatadaasi loo geystay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona marka hore tacsi ay u direen, sidoo kalena ay sheegeen in kooxaha arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay mar waliba caadaystaan xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka hor yimaadaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga si looga baaqsado dhibaatada mar waliba ay ummadda Soomaaliyeed argagixisadu u maleegayaan.
Soo bixiina ku aadan dareenka qaraxii Ex Control Afgoye ka dhacay inaad ku muujisaan inaad hadashaan keliya iyo inaad isku soo baxdaan, waa inaad samaysaan garab istaag, aad garab istaagtaan ciidamada amniga, la shaqayn aad la shaqaysaan ciidamada amniga, waa inaad u istaagtaan dadka dhallinyarada ahna si gaara. Waxaan leeyahay waa inaad qaadataan hubka, waa inaad iska dhicisaan cadowga, waa inaad sheegtaan meel walba ay ku sugan yihiin iyo goob walba ay ku sugan yihiin.
Run ahaantii aad aan uga xunnahay haddaan nahay bulshada Galmudug, khaasatan dhallinyarada Galmudug. Run ahaantii waxay ahayd xaalad aad u adagay ahayd, waxay ahayd wax xun oo ka dhacay ama feel xun oo ka dhacay oo dadka Muqdisho wax macnaha ka soo gaarin khasaare aad u weyn. Run ahaantii aad aan uga xunnahay.
Dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Muqdisho ay ciidamada amniga iyo dowladooda ay kala qayb qaataan sidii amniga waddanka loo sugi lahay. Haddaan nahay dadka reer Dhuusamareeb, saraakiisha amniga iyo laamaha amniga waa la shaqaynaa. Sida annaka ula shaqayno oo kale oo amniganaga aan xoojinay oo aan haddaan wax ama meel yaalla ama qof dhib ku wada deegaanka aan laamaha amniga ugu gudbinno, ayaga laftooduna inay saasoo kale ay ugu gudbiyaan. Hadday saasoo kale ugu gudbiyaanna, waxaan u malaynayaa inay qaraxyadu iyo dhibka iyo dadka fidnadooda deegaanka ku wada magaalada Muqdisho inay ay yaraanayso.
Ka tacsiyeynaynaa horta haddaan nahay dadka gobollada dhexe dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed soo gaartay. Haddaan dowladdannada la shaqayno waxyaabaha nooma imaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa dadku ha kaceen, dowladdooda ha la shaqeeyeen. Qaraxaanu meesha kama dhalan, wuu socday. Marka intaasna shacab Soomaaliyeed buu dhex marayay arrintaas. Marka waxaan leeyahay waa in laga kaco oo loo midoobo dalkan iyo dadkan sidii loo badbaadi lahaa. Qof kastoo Soomaaliya meesha uu joogaa mas'uuliyad ka saaran tahay oo ka istaago oo ka kaco oo waxqabadkiisa iyo xagga amniga uu ka shaqeeyo iyo horumarka dalka. Anigu intaasaan talo ku soo jeedi lahaa.
Dhinaca kale, bulshada ayaa waxa ay baaq iyo talaba u soo jeediyeen maleeshiyaadka la qalday, kuwaas oo mar waliba dhibaatada ka geysta gudaha Soomaaliya. Waxa ayna ugu baaqeen in ay ka soo haraan dadka falalkaasi ku dhiirigelinaya, ayna isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya si loogu sameeyo cafis iyo dhaqan celin intaba.
Waxaan leenahay soo dhiiba, waxaad ku soo biirtiin walaalihiina Soomaaliyeed oo kale. Waxaa waaye waxaan waa leen qalday, ka soo laabta wixii meeshaas ka dhacay waa ogeedeen.
Qofka ay dilayaan waa qof muslima, wax intifaaco ka soo gelaya ma leh. Maalintuu dhintay oo qof muslima walaalkiisa uu dila, asagana la dilana, aakhiro waxaa u taalla falka uu geystay, dhibka uu geystay. Marka walaalkeenu, intaad joogto oo dowladda isa ku qaban ama aadan dhiman, inaad dadkaada aad waxa aad dhibkaa ku wadaa ka joojiso.
Kuwaas fariintaan u diraya waxa weeye, waxa aad dilaysaan waa hooyada, waa walaasha, waa walaalka, waa aabbaha. Inta isweydiidid maskaxiyan iyo maskax ahaan iyo hadal ahaan iyo xigmad ahaanba, inta isweydiidid maxaad heshay haddaad ummaddaadii dhammaysay? Waxaan ugula dardaarmaa inay ka soo noqdaan barnaamijkaas iyo dadka ay laynayaan ee wax alla waxa ay rabaan wadahadal iyo horumar iyo deganaan ay ku raadiyaan ugu baaqayaa. Oo aad mahadsantihiin.
Dadkii waxyeeladu ka soo gaartay falkii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho Ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u fidisay gurmad deg deg ah, iyadoona sidoo kale magaalada Muqdisho looga sameeyey xarumo dadkaasi lagu caawiyo, sidoo kalena dhaawacyada daran loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu soo dabiibo. Shacabka Soomaaliyeed ayaana waxa ay u direen eheladii dadkii dhintay ay ka baxeen tacsi tiiraanyo leh, iyadoona murugada ay la qaybsanayaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Dhinaca kalena bulshada ku nool magaalada Cadaado ayaa sidoo kale cambaareeyay wararkii wuxuushnimo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen Ex Control Afgooye ee lagu xasuuqay dadka shacabka ay waxba aan garabsan. Waryahana Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Cadaado.
28-kii bishii Diseembar ee sanadka hadda dhammaaday ee 2019-ka ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen dadweyne Soomaaliyeed oo marayay waddada Ex Control Afgooye, halkaas oo ay ku xasuuqeen in ku dhow 200 oo shacab Soomaaliyeed ah. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Cadaado oo aan maanta mikrofoonka la dhex qaaday ayaa dareen murugale ka muujiyey qaraxaasi khasaaraha ba'an geystay, iyagoona cambaareeyey ururka Al-Shabaab. Dadweynaha ayaa ku baaqay in hal meel looga soo wada jeesto kooxaha dhibaatada u geysta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasna ay dadweynuhu dhanka amniga kala shaqeeyaan dowladda. Waxaana hadaladii dadweynaha ka mid ahaa.
Waxaan dhihi karnaa dadka qaraxyadaas iyo dhibaatadaas samaynaya waa dad, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadka waxaa la rabaa inay isbeddel la yimaadaan kana dhabeeyaan, laakiin hadday gacmaha isi saartaan waxaan dhici doonta in xasuuqu sii socdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo istaago, dowladdana ha la garab istaago, hana la iska kaashado in dhibaatooyinkaas iyo laga hortago.
Waa wax runtii aan wax la fiirsan kara ahayn. Annagu marka waxaan soo jeedinaynaa in arrintaas oo kale dowladda Soomaaliya dalka iyadaa mas-uul ka ah, dadkana iyadaa mas-uul ka ah, dadkuna waa dad muslimiina, in dadka ay sharaftooda iyo noloshooda ay difaacdo oo maaragtay ay arrintaas u dadaasho.
Waxaa la rabaa in dadku iskaashadaan, qof walba guriba guri ayuu ku dhegan yahay, waa las ogyahay. Amnigana waxaa la ogyahay in dowladdu kaligeed sugi karin, in bulshada iyo dowladdu ay midoobaan aan qabaa. Marka waxaan leeyahay waa in la helaa isku duubni.
Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed masiibada intaa la eg oo maalin kasta kusoo kordhaysaay waa aad iyo aad ay u dhib badan tahay. In hadda wuxuu marayaa qaraxii uu boqol boqol ka bilowdo dhimashadiisu, waxaana weeye waa xaddiga lasoo diyaarinayo oo lagu dhex diyaarinayo dadka Soomaaliyeed dhexdooda qaraxa awoodda la eg. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hadday ka fakeraan dhibaatada taagan oo ay dhexdooda ka socota way ka badbaadi lahaan, laakiin dadna wuu qarinayaa, dadna wuu sheegayaa, qaraxda waa sii soconaya. Marka waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed oo hadda horumarka loo diidan yahay oo dadkii wadooyinka u dhisayay oo injineeradaha lagu xasuuqay, waxaan leenahay dowladda Turkigana waa uga taxsiyena walaalaha runtii oo soo gurmatay. Dadkan Soomaaliyeedna waxaan leenahay runtii ha laga hortago, haan loo dadaalo si looga hortagi lahaa, wacyigelin baahsanna dadka ha la siiyo, in qof kasta ahiba uu meesha uu joogo amniga ka sugo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdi Xasan Rooble Awowe warbixintaas nooga soo diray magaalada Cadaado. Haatana safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya ayaa maanta deeq dawaa waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Hiiraan oo loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaada webiga. Waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasi Beledweyne kasoo diray.
Kacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ee maanta soo gaaray Beledweyne ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne waxa ay gaareen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada, halkaasi oo ay saldhig ciidan ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Waxaana halkaasi safiirka dowladda Itoobiya ee maamulka gobolka Hiiraan oo kula wareejiyey deeq dawaa oo aad u fara badan, taasi loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ugu mahad celiyey dowladda Itoobiya garab istaag walaaltinimo oo ay u sameysay shacbiga Soomaaliyeed.
Ambassadorka waxaan leeyahay, ambassador, aad u mahadsan tahay, sharafayna noo tahay maanta inaan Beledweyne kugu soo dhaweyno, waana kuu mahad celinaynaa. Waxaanan ka mid nahay dadka xodogaalka ah waxtarkaada iyo damiirkaada iyo dadaalkaada Soomaalinimo, Etoobiyanimo, walaalnimo ee aad muddadaas fog aad, maxaan ku rahdaa, aad kula shaqayn jirtay waddanka Soomaaliya ilaa muddadaas uu joogay. Waxaan ku leeyahay thank you very much. Waa idinka guddoonnay deeqda wax ku oolka ah ee aad maanta halkan noogu keenteen. Waxaad tihiin walaalaheen, waxaad noo soo dirteen ciidamo geesiyiin ah oo runtii difaaca Maxaan ku rahdaa danaheenna iyo dadkeenna iyo dhiiggeenna. Aad baan idinka mahad celinaynaa taliyaasha ciidamada ee halkan jooga iyo ciidamada maxaan ku rahdaa walaalaha ah ee noo soo gurmaday.
Safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Jamaaludiin Cumar, ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay tahay tii saddexaad oo ay la garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool gobolka.
Waxaan maanta guddoonsiiyey governorka gobolka Hiiraan dawooyin 10 tan ah oo iskugu jirta nooc walba. Waa annagu gargaarka annaga ama yani gurmadka annaga bad kuma imaanin, cirna kuma imaanin, dhulku ku yimid. Marka waxay kutusaysaa mataqaantaa wax naga dhexeeya iyo sida sidaan iskugu xirannahay maaragtay dhan kasta. Mar kale farxada ay tahay sida qadarinta leh mataqaantaa guddoomiye waqtigaaga madaxweyne, waan ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa in dawooyinkan waxuun mataqaantaa idinka kaabi doonaan. Aad mahadsanta.
Gebagabadii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahad celiyey dowladda Itoobiya.
Run ahaantii dowladda Itoobiya iyo gaar ahaan ismaamulka ee Soomaalida muxuu ahay gurmadka ay u soo gurmadeen shicibka gobolka Hiiraan, ha ahaato muxuu ahay xagga daawooyinka, ha ahaato muxuu ahay howlaha ay ka qayb qaateen oo samafalka oo AMISOM oo mataqaanaa ciidamada ha ahaadaano ciidamada guud ahaan AMISOM howlaha la qabtay, runtii meel bay noogu taallaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda ismaamulka Soomaalida, Madaxweyne Mustaf, oo runtii si shakhsiya arrinta muxuu ahay ka dhacday Hiiraan ama Hirshabeelle ka dhacday uga damqaday, ila soo xiriiray, muxuu ahay muujiyey siduu maaragtay arrintaas uga xanuunsanayo. Gurmadka keliya maahee aan ka wada hadalnay safir sidii aan kula wadaagay inaan ka wada shaqayno sidii webiga Shabeelle loo xakamayn lahaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Aad aad ay umahadsan tahay Cabdishakuur. Haatana magaalada Guriceel ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Guriceel ayaa waxa ay cambaareeyeen wararkii argagixisada ee Ex Control Afgooye ay ku baneysteen kooxda argagixisada ee Shabaab dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inooga soo diray warkaasi magaalada Guriceel waryaheena Bashiir Cabdi Xiire.
28-kii Disembar, maalin Sabti ah, waxa uu qarax ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi waxyeelo ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed oo ku sugnaa bar kontarool oo ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sugayeen amniga magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda qaraxaasi shacabka Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen, sidoo kalena dhaawaca xooggan oo ka soo gaaray shacabka, ayaa waxaa sheegtay ururka naflacaariga ah ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Shacabka ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa telefishinka qaranka waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday, waxayna shacabku halkaasi ku soo bandhigeen araah ku aadan dareenka ay ka qabaan qaraxaasi.
Waan ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay kuwii dhintay Ilaahay caafiyo, Ilaahay ha u naxariisto, jannat firdaws Ilaahay ha geeyo. Kuwa waxaa weeyaan dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Aadan runaanta aan waa xunnahay dhiba meeshaas ka dhacay, dad baana ku baaba'ay. Waa dhib soo laalaabtay oo ummadda Soomaaliyeed mar walba waxa weeye ay u noqotay dhiban ay u noqotay. Aadan waa xunnahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed feejignaada, taxadir badan ha la sameeyo, qof walba isku tashi ha sameeyo, dhibkan suusa kusoo mar la kusoo laabay inaan laga shaqeeyo.
Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa walaalihii Soomaaliyeed ee ay kula dhacday musiibada qaran Ex Control Afgooye ee ay arxanlaawayaasha ku laayeen. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaalayaal, xanuunka waan la qaybsanaynaa maadaama dadkii ugu badnaayay meesha ku waxyeeloobay ay ahaayeen arday. Ilaahay jannadii Firdows intii dhimatay ha geeyo, inta nool oo dhibaatada la il darana Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Annagana waa in la qaybsanaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye ardayda iyo dhallinyarta ku dhaqan degmada Guriceel waxa ay aada uga tiiraanyoonayaan kana xun yihiin qaraxii 28-kii Diseembar ee sanadkii tegey ka dhacay magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye. Weliba innagu haddaaynu nahay ardayda jaamacadaha, saameyn bay nagu leedahay oo arday fara badan oo jaamacado dhigta ayaa ku dhammaaday. Weliba Jaamacadda Banaadir waa u tacsiyeynaynaa si khaasa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Intaa kadib marka wuxuu leeyahay: naftan anigu koriyaa nacab ii horseedoo nabar iigu filan daran, naxariis in lay falo oo aan maalmo neecaw iyo hela naruuraba qoom necab ayaa jira.
Waa dee qolada yaryarkaa. Dhowr baa naf weydiyo, waxaa jira dhibano nool duul ku naaxa weeyaan. Nacas baa dalkiisii u nugleeya cadowgoonna ka dhiga dadkiisee. Nal maxaa ka damay reer naxdinta iyo dhibaatada horey oo la noolaa. Waxaa macquula qaraxiyadii hore daday saameeyeen qaraxan inaynu saameeyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi weyn oo ballaaran ugu diraynaa walaalaheen maalin dhaweyd uu ku soo gaaray dhibaatada aadka u firsha xun ee ku soo gaartay Ex Control Afgooye. Waxaa waaye waxaan aad iyo aad uga tiiraanyeysana dhibaatada ku dhacday dadka muslimiinta ay walaalaheen, gaar ahaan waxay u badnaayeen arday jaamacadeed oo waxbarata iyo arday iskuulaad barata.
Haddii himiladu xaggayga xanshadu eber soo istaagtay, waxaan ahay ruux ku xeertay, waxaan ahay ruux ku xeertay xabaashiya iilka heegan. Waxaan ahay ruux xamaasad markay xibnihiisa qaaddo dibnaha xidhan iyo afkayga anoon ku cadgoosan xoogga dareenka xasuusta ooya. Allow xamaray ku xaafid, allow xamaray ku xooji, allow xamaray xaslooni, allow xamaray hujuumka hurkii xola taagaraysa dushaada ka qaad xafaarka. Waan u ducaynayaa magaalada Muqdisho oo runtii ah magaalo Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Bare Beenta ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan la dagaalanka maleeshiyaadka naflacaariga ah ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed maalin walbana haldoorka ka dila. Gudoomiye Beenta ayaa sidoo kaleete waxa uu ka tacsiyeeyey dhibaatadii soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee qaraxaasi lagula beegsaday bar kontarool ee ciidamada ammaanku dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen.
Wuxuushnimo ah oo fal argagixisa ah. Waxaan aad tacsid tiiraanyalo u dirayaa dadkii ku geeriyooday eheladoodii iyo dadkii ku dhaawacmay intaba. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdowsa ilaahay ha ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii dhaawacantana ilaahay ha u boogadhay ayaan leeyahay. Bacda tacsiya, waxaan rabaa halkan in aan kala hadlo dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan iyo dadka maanta banaanbaxyada ka wada magaalada Muqdisho. Horta waxaan soo dhaweynaynaa dadka baroor diiqda iyo banaanbaxyada ka wada magaalada Muqdisho oo danqashadoodii ay inta la ekaatay iyo tabartoodii. Laakiin waxaan u malaynayaa in aan maalin walba baroor diiq iyo banaanbax uusan waxba nagu soo kordhinayn. Waxaan ognahay qoladan nabadiidka ah oo runtii daciifiinta ah oo waqtigoodu aad u idlaaday, ummadda Soomaaliyeedna maalin walba hal gaari iyo hal qof ku gumaadaya boqolaal qof oo dadweyne ah, shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan, ee ardadii dalka wax u soo baran lahayd iyo dadkii dadka wax u tari lahay oo indhahooda maalin kasta gumaadaya. Aniga waxaan u malaynayaa inaysan baroordiiq iyo banaanbaxaysan waxba ka soo kordhinayn. Waxaan qabaa dowladda Soomaaliya ayadaa dalka xukunta, ayadaana dowlad ka ah. Qoladaana runtii haddii dagaal laga midaysan yahay oo maamul goboleedyada iyo dowladdu si dhaba ay u wada qaataan go'aan midana laga qaato, inaysan laba maalmood gudahood inaysan waddanka ku sii jiri karin aniga aaminsan.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guraceel.
Waa hagaaga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa xukun 15 sano oo xabsi ciidan ah waxa ay ku riday dhagarqabe ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Wariyahana Sakariya Cali Rooble ayaa warbixinta warkaasi la xiriirta dhagarqabaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee 15-ka sano ee xabsiga ciidan ah ay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ay ku riday.
Muuse Mataan Cali oo afgarashadiisu ahayd Muuse Dheere ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha ururka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaanba inuu u qaabilsanaa aasidda miinooyinka uu ku aasay waddooyinka muhiimku ah marista shacabka. Muuse ay ciidamada amniga xogtiisay ahaayeen ayaana laga soo qabtay deegaanka Burweyn oo hoos yimaada degmada Bulaburde, waxaana ay xilligaasi ciidamada dowladda ay ahaayeen howlgal ay ku baacsanayeen ururka Al-Shabaab. 17-dii bishii sagaalaad sanadkii 2019 ayayna soo qabteen ciidamada amniga, waxaana ay baaris dheer kadib ay ku soo wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Isla xilligaasi waxa uu garsooraha xafiiska uu ka codsaday in la geeyo eedeysanaha xabsiga dhexe ee garsuga ahaana. Baaris dheer kadib ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida in la mudeeyo dhegaysiga dacwadda, waana ay aqbashay maxkamadda 19-kii Disembar sanadkii tagay 2019.
Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaana maxkamadda u sheegay in Muuse lagu cadaadiyey shaqada uu hayay, waxaana uu maxkamadda uu ka codsaday in loo naxariisto maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah. Garsoorayaasha oo ay ku qaadatay dhegeysiga kiiskani saacado badan qaatay ayayna ugu dambeyn go'aamiyeen in lagu xukumo 15 sano xabsi ciidan ah. Sida uu TV-ga qaranka uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanle Maxamed Aamiin Cabdulle Aadan.
Bismillah. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Muuse Mataan Cali Muuse Dheere, 22 jir ah, ina Aamino Xaaji Maxamed, deegaanka Buurweyn ee hoos timaada degmada Bulburta ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, lagana soo qabtay inta u dhaxaysa deegaanada Shaw iyo Buurweyn oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, asagoo ku huweysan bam gacmeed ama bam F1. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 33aad suuratu Almaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Muuse Mataan Cali Muuse Dheere ee uu garsoorka ka hor caddeeyey ee ahaa in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, sheegayna in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo qabteen isagoo maraya waddada u dhaxaysa deegaanada Buurweyn iyo Shaw. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxa ay maxkamadda ka hor caddeeyeen in la soo qabtay Muuse Mataan Cali asagoo ku socda waddada u dhaxaysa Buurweyn iyo Shaw, kuna huweysnaay bambo F1 ah iyo galkeeda. Markay ciidanka arkeenna isku dayay in uu ka baxsado, isagoo ordaayana ay ku dhufteen xabad AK-47 ah, taasoo gaarsiisay dhaawac fudud si loo qabto, sidaasna ay ku soo qabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtan 27aad. Markay aragtay dembi muujinta kale ah: 1, qiraalka eedeysanaha loogu qoray garsoorka hortiisa; 2, dhaawac la gaarsiiyey eedeysanaha asagoo ka ordaayay ciidanka marka la soo qabanayay; 3, bamgacmeed iyo galkeeda uu ku hubaysnay eedeysanaha. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in Muuse Mataan Cali Muuse Dheere uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile Al-Shabaab Muuse Mataan Cali Muuse Dheere 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Waa tahay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Ku dhowaad 200 oo arday oo ka mid noqonaya dufcaddii 10aad oo muddo sanada ku guda jiray barashada luuqadda Ingiliishka oo saldhig u ah Maxadka Frontier ayaa maanta ka qayb galay dabaaldegga xaflad ay muddo sugayeen. Agaasimaha guud ee Maxadka Frontier oo ka hadlay munaasabadda, Ustaad Abuubakar Cumar Cabdi, ayaa sheegay inay soo saareen arday taya leh oo wax ka qabsan karta adduunka meel kastay tagaan.
Dufcada 10aad aa maanta noo qalin jibisay, aan sagootinayna, waanu hubnaa haddaa magaalo aan ku fasaxno inay wax keeni karaan, aadaan u hubnaa. Ayagana maanta waxaan leenahay waxaa waaye ordaha, shaqataga, suuqa gala, laakiin isma dhaafin. Markas waxay ahaanayaan ilmeheen aan jecelnay, insha Allahu tacaala kaasay ahaanayaan.
Brofesor Cabdishakuur Sheekh Xasan oo ku hadlay magaca bahda waxbarashada iyo Cabdulaahi Cabdi Cumar oo ka mid ahaa waalidiintii joogay munaasabadda ayaa sheegay faa'iidada ay leedahay luuqad in la barto. Agaasimaha wakaaladda qaranka Soomaaliyeed ee Soona, Cali Cabduqaadir Cali, oo ka mid ahaa ardadii lagu aas-aasay Maxadka Frontier, ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo munaasabadda qalinjebinta ee dufcaddii 10aad ee ardada ka baxaysa macadka ee Frontier. Ustaad Abubakar aad buu u mahadsan yahay, wuxuu dhahay wiilkii 10aad ayaa ii dhashay. How about haddii aan noqdo curadkii?
Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid iyo Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ku dhiirigeliyey ardadii maanta qalin bedelatay inay cilmiga gaarsiiyaan ardo aana fursad helin.
Miraha aad maanta guranaysaan ee in muddo ah waxa weeyaan lasoo beerayay, waxaana mahaddaa iska leh walaalaha hoggaanka Frontier College. Quruxda ma aha quruxda dharka aan xirano, isku qurxino ma aha quruxda. Quruxda rasmiga waxaa weeyaan waa edebta iyo cilmiga.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galna maanta xafladan quruxda badan. Waxaan kaloon ku mahad celinaynaa waalidiinta kasoo qayb galay iyo dhammaan ardada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka Frontier oo runtii juhdi dheer kusoo bixiyey inay maanta dufcadii 10aad ay halkan ku qalinjibinayaan ama ku qalin bedelanayaan.
Laakiin marka adiga si cilmi adiga aad u baratid Englishka, iyo markaad Carabiga si cilmiyan aad u baratid, iyo markaad Talyaaniga si cilmi aad u baratid, fiihi farq. Labada luqadoodna xagga cilmiga waa isqaadanayaan.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaado sharaf mahadcelina la guddoonsiiyey macalimiin isugu jira Soomaali.
Waa Leyla Cad Cismaan. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaan waa bahda caawa ee idinleh sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh, amaana Allah.